Aad baan idiin salaamaya warbaahinta dhammaanba iyo dadka dhegeystayaasha. Arrintan ku saabsan Israel iyo Somaliland xidhiirka dhex maray waa xidhiirkii uun caadiga ahaa, diplomat relationship iyo investment, waa investment isweydaarsi. Biyaha sidaa aragteen waxaa la kala saxeexday toddoba qodob: defense-ka ama waxaa la yidhaha difaaca, biyaha, macdanta, horumarinta beeraha, dhakhaatiirta iyo security, waxa security serviceka. Meelaha inta ugu badanee imika ay soo kala saxeexdeen heshiiska galeen waa taas. Xagga wax wada qabsiga weeye iyo investmentka iyo wax isweydaarsiga. Koorasyo dad waxbarasho loo dirayo kala duwan baa jira ilaa imika inta la kala saxeexday. Waxaa kaloo jira diplomat ahaan, diplomat kama duwana ta Masar ay la leedahay, ta ay la leedahay Morocco, ta Imaaraadka ay la leedahay, ta ay Turki la leedahay, ta ay Kosovo oo safaaradeeda ku taalo Tel Aviv ku taalo, I mean ku taalo Baytalmaqdes ku taalo ama Maqdes. Yani waa de waynu garan karraa un, waxa weeye waa diplomat relationship, way garan cid waliba garanaysa ama xidhiidhka diblomaasiyadda iyo safaaradaha. Intaa wax dhaafsiisan oo u weheliyaa meesha ma jiro. Inahaas horta un weeye inta ay soo far ay marayso arrintu.
Waa gartay. Heshiiskan iyo qodobada ku qoran intaana u gudagelin, bal marka hore sidee ku bilowda horta xiriirka iyo Somaliland iyo Israel? Xaggee kasoo bilowda? Bal waxay haddaa dadka u faahfaahisa.
Bismillah. Horta waxa weeye Israel 1994 baa ina Cigaal warqad u qoray. Dabeetana qolada Carabta ayaa ku ururtay, yidhi wax laali wixii aad uga baahnayd annagana weydii ee arrinka ka noqo. Israelna waa ogaatay markaas inuu arrinkii ka noqday oo uu halkaa ku qaboobay. From that day markan ay laba kaclaysay waa dhowaan weeye. Ilaa imaka waxaa laga joogaa sanad iyo waxaa laga joogaa something. Waxaanay ku bilaabantay 193 dowladood buu warqada u qoray, isku mida loo qoray, oo uu ka codsanayey, xukuumaddan cusub ay ka codsanaysay aqoonsi iyo wax isdhaafsi. Marka inaad ogeyd mooyaane, tegitaankii Kenya ayaa muftaaxii ugu horreeyey lagu furay oo la dhamaystiray warqadaha shirkii uu ku qabtay Kenya ku qabtay. Marka horta waxaa ka soo jawaabay marka Israel baa markiiba ka soo jawaabtay. Xiriirku saasuu ku bilaabmay. Dabeetana ilaa intii lagu dhawaaqayey 8 bilood baa wadahadal ku socday, secretly uu socday oo wax walba la dhammaystiray, including meetingka maanta. Maalintaasaa lasoo dhameeyey. Madaxweyne wuu tegey iyo meelo kaloo badan buu tegey, laakiin waxaynu ka hadlaynaa Israel maanta. October buu tegey. Nobody knows unless imika ay sheegeen oo labaduba ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhuba ay afkooda ka sheegeen, laakiin waxay u socotay si smooth ah oo diplomat secret bay u socotay. Arrintuna wuxuunbaa weeye interestyo kala duwan oo la isdhaafsanayo un weeye. Somaliland aqoonsi bay doonaysay, muftaax bay doonaysay. Muftaaxiina waxay ka doonatay meesha la yidhaahdo Israel oo ah masterkii u ah meelo fara badanoo Somaliland muhiim u ah, Imaaraadka ka mid ah oo isaguna ah albaabka lasii maraya laga sii gelaya ahaa. Marka horta waa muhiimaddu waa intay sida ku bilaabantay iyo sida magaranaysa secretka ay u socotay hawshu iyo iminka waxay kusoo afjaratay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaanay ogeyn in muddadaasba maxay tahay guddiye loo saaray oo ay wada shaqaynayeen oo ay wada kulmayeen oo howlahan oo dhan mar hore la dhameeyey, iyagu yimaadeen, fiisiya ku yimaadeen, xaggaas lagu tegey, intaas oo goor la isweydaarsaday, research ay sameeyeen. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa dhacay. Israel way og tahay more than Soomaaliya inta information ka haysto dhulka iyo dadka iyo waxa ku jira. Go-aankooduna wuxuu noqday interestkooda oo halkii maanta ugu muhiimsanayda adduunkuna arkayseen iyo adduunka oo dhami maanta arkayeen. Weli may dhicin laba dowladood, Israel iyo mid kale toona ha ahaatee, oo relationship intaa la eg sidaa uu u dhex maray, daacadnimo ah iyo interest labadooduba ay desperate u ahaayeen. Israelna waxyaalahay desperateka u ahayd bay heshay, Somalilandna wixii ay ugu muhiimsanayd ee ay doonaysa bay heshay. Inahaasaan kusoo koobaya.
Haddii aan kaba dhignaba inay Somaliland ictiraaf u doonatay Israel, Israel waxaan ognahay inay tahay gumayste oo maamul ah oo dhulka reer Falastiin fara badanna ay xoog ku haysato. Marka dhul dad ayagiiba aan aqoonsi haysan oo adduunkiiba ka takooran, sidee ictiraaf u sii karaan Somaliland?
Marka hore aan mid ku saxo.
Israel dowladdii ugu horreysay ee UN ta laga aqoonsada weeye. Markii la sameeyey 1946, dowladdii ugu horreysay ee UN aqoonsato horta weeye. Waxa aqoonsan 180 dowladood, 160 dowladood baa aqoonsan. Waa tii Somaliland aqoonsatay 1960, 26-kii June. Dowladdii ugu horreysay usoo dirtay tahniyadda waa Israel. Dowladdii ugu horreysay ee UN ta sare isu taagta ee kaarkii greenka ahaa taagtee Soomaaliya aqoonsatay waa Israel. Dowladda Soomaaliya la yidhaahday Muqdisho laga xukumo, dowladdii ugu horreysay UN ta intuu istaagay weliba information siiyey golaha siiyey ugu horreeyey waa ambasadoorka Israel. Horta qabso marka ugu horeysa. Marka labaad, waxay dowd bay gumaysataa iyo dad bay haysataa. Yuna anagu inaanu UN nahay oo Somaliland UN tahay, inaanu mas-uul ka nahay. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa Itoobiya oo haysata dad Soomaaliyeed oo ilaa maanta ururka Africa iyo ururka maxaa tay UN iyo Jaamacatul Carab ay Soomaaliya ka diiday inay ka tirsan tahay Itoobiya dadkooda, kuwa haysta dadka Soomaaliyeeda jeelasha maxaa hatay thousands-ka ku dilay baa Xamar ku ag fadhiyo, safaaraddu ka furantahay madaxtooyada deyrkeeda oo best friend kula tahay. Kenya oo dadkaaga na duqaysa Soomaaliyeed oo baddii qayb haysatoo diiday, maxkamadii adduunka diiday oo tiri back off, oo baddii baatrool ka qodanaysa, ayaa safaaradeedii aad maalin walba madaxweynaha Soomaaliya hoos taagan yahay. Maanta ma aha China oo 1.5 million wuxuu dhiigga ka shubiyo, wuxuu gubo iyo masaajidaduu gubay baa best friend Soomaaliya la'a. Meesha Myanmar 350,000 oo muslimiina baa maalin keliya, wiig keliya ay cadaabeenay dileen. The best friend madaxweynaha Soomaaliya ka degayay. Marka waxaa jira waxyaalo dadkan reer Somaliland aan la weydiin, aanay dhegaysan karin, knowledgekooduna ka horeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal ina dadka reer Soomaaliya arrimaha noocaasa ay ka fikiraan.
Waa gartay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro dabcan wuxuu tegey meelo ka mid ah Israel. Waxyaalaha safaarad baa dabcan laga furay Qudus. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ama dunida caalam islaami isweydiinaya waxaa ka mid ah dunida Islaamka inta calaaqaadka hadda Israa'iil lale waxay safaarada ku yaalaan Tel Aviv. Maxaa midda Somaliland loo geeyay Qudus haddaysan meesha wax kale ku jirin aa la isweydiinaya?
Good question, masha Allah. Look, horta waxaa naga horreysay Kosovo, waa dal Islaam ah. Waxaa naga horreeyey afar safaaradood oo muslima oo Masar iyo Turkiga ku jira. Safaarad maaha, qunsuliyad, same, no different. Madaxweynaha warqadaha ka qabta safaaradaha wuxuu fadhiyaa Jerusalem buu fadhiyaa, oo waad ogtahay madaxweynaha Israel baa qabta warqadaha ka qabta. Waa qodob. Annaga dowladdaasaa nooga horreysay. Kosovo waa muslim, waa qodob. Qodobka labaad waa halkii meeshan ay joogto waxaa la yidhaha galbeedka. Waxaa saxeexay dowladda Palestine ayaa u aqoonsan in Israel ay leedahay galbeedka. Kow, yaa saxeexay? Halkee lagu saxeexay? Shirkii Morocco, shirkii Masar, kii Norway baa laysku soo afgartay. Saddexdaa meelood baa lagu saxeexay in ay u aqoonsan yihiin galbeedka Qudus Israel, oo aya ay ka qaado ku wareejisay. Waxa haystay meesha la yidhaha Jordan ayaa haysan jirta oo horta dhulkan lahayd. 1967 Jordan baa laga qaaday, not Palestinians. Dowladaha Carabtuna waxay aqoonsan yihiin galbeedka inay leeyihiin Israel, barigana ay leeyihiin Palestine. Annagu meeshaanu tagnay waa meesha ay Falastiiniyiintu u aqoonsay. Do you know in Falastiiniyiintu ay u aqoonsan yihiin Israel dowladda saxeexeen inay saxeexeen? In that case, annagu galbeedkii ay Carabtu isla ogolaatay, Jaamacatul Carab, inay galbeedka Israel leedahay weligood deganaayeen, taasaanu ka furanay. Annagu waqooyiga Palestine kamaanu furan. Inta kilomitir ay isu jiraanna eega knowledgeka dadka Soomaalida. Waxaan jecelahay intaanay waxyaalaha isweydiinin mediada aan ku arkaya arrimaha noocana inay horta marka hore taariikhda bartaan. Halkaasaan annagu safaaradda ka furanay. Annagu wax ma aqoonsano, Qudusna wax ma aqoonsanay, annagaa nala aqoonsaday. Halkaasaana martigelinna lagu soo geliyey. Sideed dowladood oo safaaradood baana nooga horreeyey.
Haddii markaa aan wax yar dadka u iftiimino, adiga siyaasiyiinta Somaliland waaweyn baa ku jirta, ma aaminsantihiin Qudus inay tahay caasimadii Falastiin ee gumaysta Israa'iil uu xoog ku haysto?
Horta Qudustii aad garanayseen, Qudus mala, I don't know, galbe haddaan kugu idhaahdo galbeedka Muqdisho, haddaan ku idhaahdo galbeedkee weeye? Haddaan ku idhaahdo bariga Muqdisho, ma Baydhaba? Where ma meesha ma Geda, ma Xudurba? Waa bariga. Waxaan kugu idhi Bariga Muqdisho, galbeedka Muqdisho, ma Xaradheera, ma waxa weeyaan, ma waa halkee bay noqonaysaa haddii aan kugu idhaahdo galbeedku ama aan kugu idhaahdo Warshikh? Where? No limit. Halkan waxaa la yidhaha Qudus. Barigu waa meeshuu masaajidku ku yaala, galbeedkuna waa magaalada ka go-ana Israel ay leedahay. Horta markaa jahooyinka u kala barta sida ay kala yihiin. Annagu galbeed baanu ka joognaa. Galbeed waa halkee? How many kilometer bay u jirtaa? Marka waa inaad barataan masaajidka Qudus meesha uu ku yaalo oo bari ah ayay joogaan. Annana galbeedka Qudus baanu joognaa. Waa Qudus oo galbeed iyo bari loo kala calaamadiyey oo loo kala degay weeye. Sidaa aawadeed geographically waxaanu aaminsannahay halka safaaradda lalaga siiyey, Jaamacatul Carab aaminsantahay, Caalamul Islaam oo dhami aaminsan yahay, shirkii lagu kala saxeexday, maxay tahay, meesha la yidhaahdo Jordan lagu kala saxeexday, Masar lagu kala saxeexday, accept gareeyeen ee UN ta warqadaheedu yaalaan. Galbeedka Jerusalem waxa leh Israel, iyagaana saxeexay, including Palestine baa saxeexday. Taasaan aaminsannahay, barigana in Falastiiniintu leedahay.
Waa gartay. Reer Somaliland dabcan dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in heshiiskaasi khataro waaweyn ay ku duugan yihiin oo dagaalkii Bariga Dhexe raba halkan loo soo raro, saldhigyo iyo maaragtay ay ka sameynsanayso Israel Berbere iyo aargeeda. Sidaas darteedna Somaliland noqotay meel quwadaha adduunka ay ku hardamaan oo dhibaato xoogan halkaas ay kasoo socoto. Marka haddaad siyaasiyiintii Somaliland aad tihiin, adinka khatartaas inma muuqato miya?
Maya, nooma muuqato. Annaga waxaa noo muuqata Israel marka ugu horeyso, haddii aynu noolaj ahaan propagandada halkan iska dhigno, Israel weligeed kamay samaysan debed ciidan iyo saldhig kamay samaysanin. Saldhigyada annagaa leh, annagana nalagu maalgelinaya, annagaana securityga ku ilaashanayna, iyana waa ay nagu caawinayaan, taa ogow. Laakiin wax la kala saxeexday oo saldhig iyo ciidani ma jiro. Israa'iilna dhaqanba uma leh, dhaqan uma leh haddaanay dowlad kale la soconin, dhaqan uma lahaba in ay saldhigyo meel ka furato. Horena umay lahayn, iminkana male. Waa qodob. Qodobka labaadna, saldhigga aad sheegayso marka hore ma ku jiraa heshiiska? Waa daawateen. Taasina waa ku tiri ku teen baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay, annagu waxaanu kala saxeexnay, adduunka oo dhan baa halkaa arkayay wixii aanu kala saxeexanay. Waxaanaan kala saxeexanin annaga nooma yaalaan. Waxaa noo taalla securityga iyaga inaanu labadayadu iska difaacno cadowga. Waa qodob. Haddaan soo noqdo su-aasha jawaabteeda biideeda aan dib kugu soo celiyo, dalkan annaga halis waxa nagu ah saaxiibada dalka bad iyo beriba lagu wareejiyey dalka, including badayada iyo dekedaha iyaga lagu wareejiyey ee Turki la yidhaahdo, ayaa annaga halistayada iyo cadowga iyaga koowaad ee aanu ka kaashanayna. Waa kan dalka bilaashka lagu siiyey ee deked iyo bad iyo kalluun iyo batroolba la yidhi, including ilaa Saylac la doonayo maraakiibtiisa in la keeno oo iridda Berberana laga soo xidho. Waa kaa annaga cadowga iyagu Soomaaliyaana keentay. Annaga kaasaanu cadow u aragnaa, halis u aragnaa, kaasaanaanu adduunka ka kaashanaynaa. Soomaaliya ay ku wareejisay dalkeedii ee colonialka cusuba ama gumaysiga cusub ee la wareegay dalkii Soomaaliyeed ama lagu wareejiyey.
Turkiga dabcan dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo fara badan oo arrimaha badda iyo dhinaca difaaca intaba ayuu la galay. Marka maadaama aan weli la kala bixin Somaliland iyo baalkii Soomaaliya ay wada hadalna u socday, ma aaminsantahay hadda khilaafkan hadda jira iyo arrintan hadda Somaliland ay ku dhaqaaqday iyo ictiraaf raadintan hadda Israel iyo halkaas ay la aaday in wadahadal lagu xallin karo oo barnaamijkaas dhinac kale loo dhigo?
I think waxaan u malaynayaa 35 sannadood baa laga joogaa. 1961 ayay bilaabantay khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland. 1981 iyo 1961 intii u dhexaysayna mar walba waxay taagnayd 73 raggii lagu xidhxidhay Hargeysa dhowr iyo tobanka ahaa ee inqilaabka doonaya. 73 bay ahayd keliya. Waxaynu wada joognay 13 sannadood oo keliya. Inta kale dagaal bay ahayd, intay doontaba ha ka leekaatee. 35kii sannadood ugu dambeeyeyna Soomaaliya kamay tirsanay Somaliland. In that case 12 sannadood baa la wada hadlayay. 12 years ayaa wada hadal socday, Somaliland ogolaatay. Maxaa ka soo kordhay? Zero. Sidaa aawadeed way xidhantay albaabkaasi. Soomaaliya wada hadal dambe dhex mara Somaliland waanay duubantay. 12kaa sannadood bay kusoo afjartay. Wadahadal dambe oo dhacaya oo u furan Somaliland iyo ma jiro. Daaqad iyo albaab dambe oo u furani ma taalo unless Soomaaliya aanay isu soo dhiibin. Albaabka keliya ee furan ee maanta Soomaaliya u furan iyo Somaliland waa iyadoo Soomaaliya ay qaadato magaca Somaliland Calankana qaadato, kursiga UN tana soo wareejiso. After 65 years intii aanu idinla joognay aanay jawaab, aanay su-aal ka bixinin. 65 years ka bacdi laga wada hadlo wixii kale laga wada hadlo, laakiin xadhigga keliya albaabka u furan Soomaaliya waxa weeye ee idiin furan, annaga waa naga xidhan yahay. Idinka daaqada idiin furan reer Soomaaliya, idinka, sorry about that, Soomaaliyaan ka hadlayaa, not you. Soomaaliya, reer Soomaaliya waxa u furan hal daaqad. Daaqadaasina waa iyagoo ku dhawaaqa in ay Somaliland qaateen magaceedii, dowladnimadii iyo constitutionka Somaliland qaateen, calanka Somaliland qaateen, kursigii UN ku wareejiyeen. Halkaas oo keliya ayuunbaa furan.
Waa gartay, laakiin soo ma moodid Somaliland ictiraafka hadda ay raadinayso meesha kaliya uu kaga xiran yahay inay tahay Soomaaliya, haddii la kala baxayo iyo haddii la wada joogayo? Marar fara badan oo Somaliland siyaasiyiintiisa ay caalamka u tageena in lagu xujeeyey ay yidhahdeen meesha kaliya oo in kaga xiran ictiraafka ama ka heli kartaan ama aad ku kala bixi kartaan ama ku wada joogi kartaan waa Soomaaliya. Marka soo xariga meesha keliya aad ka heli kartaan hadda Israel, oo iyadoo la sheegay in danooyin kala duwan ay ka leedahay Somaliland, markii laga reebo in adduunka intiisi kale uu diidan yahay arrintaas, oo Soomaaliya oo mid ah oo dhulkeeda iyo jiritaankeeda intaba ay wada aaminsan yihiin, soo halkaasi inma muuqato in meel kalese wax ka jirin?
Horta waxaad ogaataa, dadka ugu horeeya ee historygan haya ee historianka anigaa ka mid ah, documentska dadka gudbiya ugu badanna anigaa ka mid ah. Qof maanta reer Somaliland marka aad doonayso taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland wixii dhex maray, waxaan u malaynaya shakhsiyaadka ugu horreeya inaan ka mid ahay. Qaar iga horreeya waa laga yaabaa, laakiin so far inaan kuwa ugu horreeya ahay oo weliba research ku sameeyey ugu yaraan 8 sannadood. Ogow, Soomaaliya iyo Somaliland weligood may midoobin. Wax documents oo inay midoobeen la hayaana ma jiro. Keliya Somaliland waxay occupied, way u tageen, gentleman agreement wax la yidhahdaa dhex maray. Heshiiskii midnimada waxa diiday Soomaaliya ilaa 1963, 1969 oo Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday. Guddidii la saaray tii ugu horreysay 1964 loo saaray in midnimada wixii laysku raaci lahaa laga soo shaqeeyo, Paolo Contini oo ah nin Talyaaniga, kii constitutionka u qorayay dowladdii daakhiliyadda ahayd 1958 la keenay ee u qoray constitutionka, ayaa guddoomiye laga dhigay. Laba guddi baa la kala saaro isla eg. 1964 buu iska casilay markii la diiday wixii ay soo qoreen oo ahaa 45 iyo 55 in loo qaybsado. Way diiday Xamar, baarlamaankii baana laga diiday. Guddoomiyihii baarlamaanka oo annagu aanu lahayn maalintaasu iscasilay, waa maalintii ugu kala dhaqaaqi lahaa. Intii ka dambaysa waxaa loo xilsaaray guddi labaad, Michael Mariano. Isagoo sidii u diidan tihiin in heshiis midnimo la qaato ayuu Siyaad Barre ku qabsaday. In that case annaga nagagama xidhna Soomaaliya aqoonsigu, because no documents, no heshiis ma jiro. Wax la yidhaahdo aan isku raacnay ma jiro, wax midnimo la yidhaahdo midownay ma jirto. Laakiin ina occupied iyo xoog baan ahayd lagu haystay ilaa 69kii lagu haystay. Intii ka horreysana intaa heshiiska midnimada diideen bay ahayd. Sidaa aawadeed maanta waxaan halkan gacantayda ku hayaa oo gudbinayna oo 2000 oo nin loo saaray xafiiska London laga furayo ee Sir Williams uu hogaaminayo, documents inaynaan weligeenba israacin oo midoobin oo wax documents ku heshinay, laakiin gentleman agreement ahayn. Gentleman agreementna means, Englishta waxay yidhaahdaan married iyo divorce bay yidhaahdaan markay dowladuhu kala tegayaan, inaanay wax married ba dhicin, guuri dhicin, laakiin jacayl dhacay. Hargeysa Muqdisho jeclaatay, jacaylkiina laysku diido, laysku afgaran waayey. Dabeetana inta ka dambaysayna ay ahaayeenuun live together, languagetaasay gaaladu yaqaanaan, ay dad iska wada jooga marna xoog lagu haysta ahaayeen. Laakiin adduunka maanta ugama baahanin. Haddaad u qaadateen kuwii dowladii isku biiray oo kale, inagu iskumaynu biirinba, marti baanu idinkula joognay. In English as a guest baanu ahayn intii xoogga nalagu hayay mooye, intii kale waxayna dhex marayna ma jiro. Dabeetana waxaan isku arki doonaa golayaasha iyo maxkamadda adduunka, laakiin ugama baahnin Soomaaliya inaanu weydiisano. La kile iyagaana jaaniskaana siiyey markay diideen in heshiis midnimo ay ogolaadaan oo lagu heshiiyo inta la geeyo.
Haddaan wax yar dib ugu laabano gabagabadii waraysigana ay joognaa, hadda Somaliland dabcan waxay ka faa'iiday in Israel tiri waa ina aqoonsanay iyo waxyaalo kale. Israel dhankeeda maxay tahay danta ugu jirta ayada oo arrintan ay u sameynayso, ay doonaysa inay Soomaaliya ama Somaliland gudaheeda inay ka fuliso? Maxaa istifiida ay ka helaysa?
I think Israel way sheegtay, they know it.
Annaga ma aha. Annaga waxaanu doonayna baanu Israa'iil ka hella oo sheegnay. Iyagu waxay doonayaanna iyagaa sheegay, iyagaa og. Annagu kama hadli karno taas. Waxa ay doonayaan ee aanu la ogolaadana annagaa la ogolaanay. Waxaanu annagu leenahay uun baanaanu la ogolaanay. Iyaguna waxay leeyihiin bay noo ogolaadeen oo nala ogolaadeen. Simple. Markaa heshiisku waa Somaliland iyo Israel. Waxa aanu annagu leenahay u ogolaanayna investmentka waa intaa la kala seexday aad ka arkayseen mediada.
Gudaha Somaliland laftirkeeda dad fara badan ayaa diidan. Culimadiinkii waa kacsan yihiin arrintaas, si fiican ay kaga hadleen, waxayna sheegeen arrintaas inay tahay arrin xaaraana, diinta Islaamkana loo gafay, dad islaamada la dulminayo, dulmiga lagu gacan siiyey. Marka guuxa Somaliland dhexdeeda ka jira xagga shacabka ka imanaya ka waran ayada?
Wax guuxi kama jiraan. Afar oday Ictisaam Muqdisho laga xukumo, afartiina waa warning baa la siiyey, warqadaa loo geeyey. Ictisaamna Muqdishoay ka jirtaa. Sheekh Cali Wajiis baana guddoomiye oo Sheekh Bashiir baa u ah guddoomiyeyaal. Waad dhegaysanaysaa taas. Kuwaas annaga nama khuseeyaan, xarig baana ka yaala. Lakum diinukum waliya diin baa halkan taalla. Diintuna Saylac bay ka soo gashay geeskan Africa. Halkan dadkani dad diin loo sheegaya maa. Afar oday oo Ictisaama oo extremist oo Muqdisho laga xukumaana dadka yaga iyo dalka yaga ma xukumaane. 5 million baa diyaar u ah oo naftooda u huraya. Waxyaalahaas waxyaalahaan u jeedina maaha. Shaksiyaad waa la helaya adduunka oo dhami oo hadla oo wax diida, laakiin halkan waxa taalla diin lagama wada hadlayo. There's nothing to do with diin. Waxaa laga hadlayaa siyaasad iyo wax isweydaarsi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayadda Qur'aan waxay leedahay "Lakum diinukum waliya diin" ayay leedahay. Diintaada haysa, teetaana haysanayaane. Maxaana ay odhanaysaa diintu? Inaad wax isdhaafsan kartaan, nabadgelyo ka wada kartaan. Nabigaa inoo baneeyey nabadgelyada, xidhiidh nabadgelyo iyo wax isdhaafsi. Baac mushtariga buu lalahaa nebigu. Khamiiskiisii ugu dambeeya nin Yahuudiya buu kasii amaahday, business bay wada lahaayeen. Waa kaas. Kaana diinta iyo axaadiista sunnaha iyo kitaabka ogol. Wii annagu umaanu doonan Israa'iil diin, umaanu doonan. Sidaas Masar miyay diinta ka baxday? Miyaa Turkiga saaxiibka idinlaahee dalka ku wareejiseen? Waa ninkii ugu horreeyey ee dowlad islaama ee aqoonsaday ee safaarad geysay Israa'iil ee baayac mushtari la yeeshay 2.5 billion. Waa Turkey friendska Soomaaliya halka u fadhiya dalka lagu wareejiyey. Maxay diintay ka baxeen? Imaaraad ma diintay ka baxeen? Meeshle Jordan ma diintay ka baxday? No, nothing to do with diin. Waa diplomat iyo xidhiidh baayac mushtari, xidhiidh nabadeed baa la yidhaahdaa. Nothing to do with diin wax la yidhaahdo.
Waa maadsantahay. Gabagabadii, ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa? Maxaa naga daahsoon oo dadka kale Soomaaliyeed ay u sheegaysaa caawa aad leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan caawa odhan lahaa, waxaynu ku walaalownay afka. Afka oday inama wada dhalin. Waxaanu ka xunnahay in maanta in aad walaaladiina Soomaaliyeed ee shalay idinku yimid jacayl walaalnimo ee markii ay waxba isla garan weydeen idinka tegey u baariga, maxay tahay, u hambalyeeya. Wixii ina dhex maray, inaga dhexeeya, adduunka inaga galay u soo celiya. Waxaanaan leeyahay nacaybku waxba ma taro, waxba ma soo celiyo. Afka wanaagsan iyo ixtiraamka wanaagsan ee diinta iyo tarbiyadda Islaamka ay ku jirtaa waa waxaa u soo kordhay walaalkay ee uu doonaya u soo kordhay inaad ugu hambaliyayso, laakiin inaad u soo hanjabtaan iyo inaad aflagaadaysaan idinkamaanu filayn dhaqan ahaan iyo Soomaalinimo. Waxaanaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, dhulkan dadkii lahaabaa u tashaday. Intii aan ogolaynina waa ka tagtoo Laascaanood iyo way ka tagtay. Inta kale ee maanta dhimane afarta gobol ee hadhay way isla ogol yihiin, way isla qaateen. Doorashaa ka dhacda, dowladday wada leeyihiin, cadaalad bay u baahan yihiin. In that case, haddaa maanta wax heshiisiya waa iyaga. Kuwa constitutionka 30 sannadood aa u taagla-adiina qodob ku heshiin laadihiin, kuwa idinka hagaajin lahaa, idiin hagaajin lahaa waa iyaga. Kuwa nabadgelyada idinla soo afjari lahaa ee aqoonteeda lihi waa iyaga. Kuwa dimuqraatiyadda iyo doorashooyinka idinka caawin lahaa waa iyaga. Waxaan odhan lahaa iyaga uga baahan tihiin, waana kuwa keliya samayn kara. Iyaga apology siiya, raaligelina siiya, weydiistana siiya, weydiistana siiya, weydiistana siiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.